Markay isbedeshay ee madaxa qabatay, ay girirtay, ayaa mar qura live ka xidh, live ka xidh, live ka xidh, dam live waa la xidho, muddo meel buu ka booday. Qofka xagga hoose is soo taagay, bal commentiga kusoo sheegay ee live-ka laga kala yaacay xalay tolo. Live-ka markii la xidhayay, qofka xagga hoose is soo taagay laga kala cararay. Heedhe, atooraha atooru dhalay ma meesha haystihiiba, ma Sharmaarka, ma waayo maxay ahayd toy? Codkii oohinta way keentay, dareenkii iyo dadka sida loo soo jiidanayay iyo qaabkay u fadhiisatay iyo magaranaysa way keentay waxaasoo dhan, laakiin ilmadii bay keeni kari weyd. Ilmadiina qof caqli badan inay tahay bay ii sheegtay. Waxay ku buuxisay mooye saxa intaa leego dheer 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 oo biyaha, caagada biyaha ya qabax haddii uu iskaga tegi waayo Cabdijaac Mustafa Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool waa guri barooqeeda lakii hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaad markastoo dunida daclada ka joogtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor, because bid laakiin hulabuna fortuna. Aad baan idin jecelay, soo dhawaadahay asxaabta qaaliga. Maanta waxaan waa barnaamijkeena toddobaadla ama markaynu haleelo waynu maanta haleelay. Maanta barnaamijkeena baryahan xalaabaa socota, iskooraa la kala jebinaya. Maxay ahayd toy qoqaqa qaranka? Maalintii lutu life soo galay qadan qaran ka cabanayay, waxaa daawatay walba 100,000 miya. Dadka way la yaabeen, madaxay qabsadeen social media. Iskoorkii iskoor ka daran baa xalay toola dhacay oo 160,000 iyo boqol iyo maganaasa sanaati ayaa daawanayay Huda Amuun barnaamijkii ay sii shaacisay ama iclaamisay lahayd ninkaygaa kaga soo hadlaya, xogo badan baan ku faafinaya. Heedhe, waxaa daawanayay 160,000 baa daawanayay. Iskoorkan horta waxaa loo sameeyey babashataar baa loo sameeyey, ama hordhac ama xayeysiin baa loo sameeyey. Ah, Hudaa soo geli doonta, waxay qarxin doontaa Cabdijaac Mustafa Daahir. Rag badan oo caana usii sameeyey. Iskoorkani wuxuu jebin doonaa iskoorkii hore. Haddama garatay, saasa xayeysiin loogu sii sameeyey si uu jebiyo iskoorkii hore. TikTok cilmi ayna fahmayn baa ka socda, laakiin se anaa idin balbalaadhan, idin kala socodsiinaya. Hortay taas waxay ahayd dad iskoorka kala jebinayay bay ahayd, waana lagu guuleystay. Iskoorkan dambaa halis badnaa xagga viewga iyo daawashada, laakiin iskoorka hore ayaa xamaasad iyo hadalka iyo maxay ahayd toy qaabka wax laysaga loo soo gudbiyey ama filinka hid iyo ah haddii la idhaho iskoorka hore hida cadaymaha la kala keenay, faarta la isgeliyey. Iskoorka hore another level buu ahaa, qof dhan baa la dambaajiyey. Haddama garatay? Haddaba iskoorkan dambe maxaa xalay tole maxaynu ku aragnay? Cadaaladaynu qaadaynaa, maadaamo laba nin, maadaamo inan iyo inan isqabaa ay isku hayaan meesha, ma garatay, waxna ay kala tabanayaan, cadaaladaynu qaadaynaa inagoon inankana ku jiifsanayn, inantana ku jiifsanayn. Waxaan isku dabaqaynaa dhaqanka iyo caqliyan, waxaan caqliyan u cabiri karno eedhe ile meesha maynaa joogni iyo dhaqanka wuxuu ina farayo inan iyo inan markaas qabtaan, dhaqanka wuxuu ina farayo baynu isla eegayna. Marka koowaad Hudaynu haynaa hadalkeediiyo ma hayno maxay hayto Sharmaarka hadalkiisi ma hayno, ma garatay? Waxaa la yidhi qof dakran ama caloosha kasoo dhacday haddii uu kuu yimaado oo ku yidhaha hebel baa i dooxay, waxaa la sugaa ka kale, waa intaasoo kurtaba uu gacanta ku haystaa. Hadda eeg, calool dooxan baad la yaabantahe, waa intaasoo kurtaba gacanta ku sitaa baa la yidhi. Marka waa inay sugtaa ka kale. Inagoo taa sugayno, kolba haddana wixii soo dhaca baynu hordhac kasii bixinaynaa. Xalay toole liveka Huda ama waxaa ka diiwaan geliyey. Anigu horta waxaan arkaya hooyo baybaysanaysa, baybeysiyaa yaqaana, xaggan waxaa looga yaqaanaa suure, suuraa looga yaqaanaa. Aniga wallahi haddii laga soo qaban waayo ma yeelayo, wallahi afagaadhada way iga jeclaan jiray, laakiin imika hafeenkaiga nac. Hooyo baybaysanaysa arkay anigu, ma garatay? Hooyo xitaa hooyo wax lala soo xidhay, group la soo hadleen, wax lala soo fadhiisiyey, xitaa groupkii qaar baa ka magacaabi karaa ninka Kayse ay yidhahdaan iyo maxay tahay group baa magaranaysa dabada ka riixayay, ma garatay? Nin ay Miya Cabdi iyo wax ku lahayd, dadkaasaa dabada ka riixayay xataa, ma garatay? Groupkii waxa ay la soo xidhxidheen waxay keeni kari weydo keliya emotionkii, ilmadii oo keliya keeni kari weydo, wixii kaloo dhan way keentay. Codkii oohinta way keentay, maxay ahayd toy, codkii oohinta way keentay, dareenkii iyo dadka sida loo soo jiidanayay iyo qaabkay u fadhiisatay iyo magaranaysa way keentay waxaasoo dhan, laakiin ilmadii bay keeni kari weyday. Ilmadiina qof caqli badan inay tahay bay ii sheegtay. Waxay ku buuxisay mooye saxa intaa leego dheer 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 oo biyaha, caagada biyaha ya qabax haddii uu iskaga tegi waayo Cabdijaac Mustafa Daahir, wallaahi waa qaatay. Inantaas haday dalka timaado, fil la yidhaaho iyo marada iga dhaaq baan la samaynaya. Waaba atirshad caadiyaba, waa atirshad caadiya. Haddaba maadaamay mooye saxa biyaha soo qaadato, wejiga ku fooldhaqanaysay, codkii oohinta ay keentay, dadka dareenkooda soo jiidatay xalay toole meesha. Horta Soomaalidu inay gob tahay bay xalay toole ay caddaysay, gob inay Soomaalidu tahay bay xalay caddaysay. Qofka markuu calaacalo inagoon ogaan wax allaale waxa in dhib haysto iyo inaanu dhib haysan, horta waynu sharafnaa. Xalay waan la wada qiiroonay, wax igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waan ooyey anigu qudheed, ma garat? Ila gadaal baa ka fahmaynaya mooye sax meesha socotee inay markii hore la ooyey waa wallaahi ba Oo Ilaahay u baryey markay mar ay lahayd baan ooyey, Ilaahay ii barya mar ay lahayd, ma markay ugu hadalka macaanayd weeyey, ma garatay? Leefka intay ku jirtay Ilaahay ii barya. Weliba waxay sheegtay dadku inay wada dhiban yihiin, dadku way wada dhiban yihiin, aniga Ilaahay ii barya, qof walba dhib baa haysta, Ilaah qof walba dhib ka dulqaad. Say dadkii u ducaysay, qofka dadka u duceeysta kadib ducaysta, maaragtay, ducooyinkiisa inta badan waa la aqbalaa. Markaasaa la yar ooyey, magaranaysa. Waayahay, haddaba waxyaabaha aan leefka ka diiwaan geliyey waxa weeye, Huda maadaamay moosxa biyaa maro soo buuxda soo qaadatay, maadaamay beybeysanaysay, maadaama group wax la soo diyaariyeen, maadaama wixii ay iska macno filin oo kale writing la qoray, ma garatay, script qoran oo kale uu ahaa, haadhe, ma been bay sheegaysaa? Taas anu ma caddayn karo inay been sheegaysa, inay run sheegaysa ma caddayn karo. Laakiin anu waxaan caddayn karaa, haadhe, isagoo aan Sharmaarka hadal, aan weli hadal, waxaan caddayn karaa in gabadhu haddii ay aad ka qaldan tahay iyo hadday kaa qaldan tahay, hadday ubad ku hayso ood qabi jirtay, hoostaada seexatay, haadhe, laba goor ahaanba ninku inuu qaldan yahay unbaan anigu aan ogahay, intaan ogahay aan kuu sheegaya, laba goor ahaanba inuu ninku qaldan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhamina, haadhe, meesha ay ninka aan weli hadal laga hayn, aanna hor iman, sababta loo caraaranayo, loo maagaya waxa weeye gar u helayaa ma jirto haddii uu soo hadlo iyo hadduunu hadalba, gar u helayaa ma jiro. Waxaa la leeyahy dah inanta baa la leeyahy. Halkaana waxaa kale ahay intii aan inan walaashee ugu hiilin lahaa baan ugu hiilinaya. Sharmaarka hadduu videogan daawado, daa inanta baan leeyahay, iska daa, iska daa inanta kaa cabanaysa, daa baan leeyahay, ma garatay? Weliba dembiga dhakada saaro, anigaa qaldan dheh. Qof baa inta gurigaa kugu qof baa biil kaa bixiya, haddaad tidaaha anigaa qaldan oo intay sheegaysaba ku sameeyey, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Yax ku samaynaya? Waxaa la odhanaya ninkan waa ninkii gabadhiisa beriga baa la odhanaya. Cid kugu odhan kartaa ma jirto. Yaa kugu odhanaya de? Midalaka kugu odhanaya ma biil buu kaa bixin jiray? Annagaa xumayn jirnay, iska tag baa la dhahaa. Ilaahay baa adiga laabtaada og haddaad xumaynaysa, haddaad xumaynba, ma garatay? Laakiin adduun waxaa ugu sharaf badan ninka gabadhiisa, haadhe, markay qayliso ama ay xanaaqdo ka aamusaa ugu sharaf badan, aniga ragga markaan qiimeeyo, ma garatay? Dadka horena way ka mahmaan, waxaa la yidhahdeen nacas sidaad doonayso waxaad ogaataa waa ninka labada fiidcawl gabadhiisa la murma. Amar waxaas halkaas waxay ku sheegaysaa haddaad gabadhaada la muranto gar ma helaysid, Soomaalida dhaqankeeda, ma garatay? Diiniyanna waaba wax inta soo koriyey baa lagu siiyo, diintii baa dee aabaheed inta kaaga soo qaaday ku siisay. Se waxay ku tiri diintii ninkaagaa kaaga xaq badan waalidkaa. Hadda ma garatay? Ubadkay kuu korinaysaa, aday kugu abtirsanayaan ubadkii, hadday dagaal gelayaan reerkiinay u dagaal gelayaan, hadda ay Ilaahay baa kuu diray. Marka sabab horta uu gar ku helayaa, haadhe, ma taallo. Xalay toleed waxaan kusoo gabagabeynayaa, xalay tole waxyaabaha iga yaabiye waxaa kamid ahaa hal mar sidii leefka loogu jiray, haadhe, ayay inantu wax arkaysaa, qof bay xagga hoose ka arkaysaa, ma Sharmaarka, ma maxay ahayd, ma qof kalaa, ma waan fahmi waaye, qofkaasaan fahmi waaye aragtay, qof baa soo galay, boos bay xagga hoose soo taagay commentiga.
Hooyo kartilaa tahay, meel walbaa joogtana oo garab taagannahay. Dhulbahantana miduu kaaga aadan yahay wuu muujin doonaa. Sharaf iyo karaamaad noo tahay inaad waanu salaamaya inaad ka bax.
Haye bow, masan tahay.
Lifeka xidhin adeer, close kale. Lifeka
Huda live xir, close the live, please.
Inantu saasay way gariirtay, madaxa isqabatay, Allah kaysaa markaa hadal waday, ma garanaysaa? Waxba laguma samayn karo. Markay isbedeshay ee madaxa qabatay, ay gariirtay, ayaa mar qura live ka xidh, live ka xidh, live ka xidh, dam live waa la xidho, muddo meel buu ka booday. Qofka xagga hoose is soo taagay, bal commentiga kusoo sheegay ee live-ka laga kala yaacay xalay tolo. Live-ka markii la xidhayay, qofka xagga hoose is soo taagay laga kala cararay, heedhe, atooraha atooru dhalay, ma meesha haystihiiba, ma Sharmaarka, ma waa ayo kii gacanta laga jabiyey la sheegayeyba? Muxuu ahaa? Digsi muxuu ahaa? Mid bay gacan ka jabisay xitaa gabadhan ma qosashee, kii gacanta ka jabisay ba qof baa xagga hoose walaahi yimi baa annaga hanagu ciyaarna. Qofkii laga yaacay waa in la keenaa. Committee kusoo sheegay ciddii fahantay. Anigu waan fahmi waayey cilmiga lagu raadiya dicda kaalunta dub baan uga baxay, koona kastaa iska taag, way suurageli weyday. Hadda ma garatay? Sharmaarkana intaasaan leeyahay, Hudana waxaan leeyahay, bal idinku haddaa beentay moodaysaan, fiidiyoyada waan idiin soo dhex gelgeliyey, eega. Hudo indheheeda dee ilili kuma taagna, ma garatay? Cod bay haysaa, cod bay haysaa. Mar iyo laba inay iska heshay waa laga yaabaa. Dee qof ilaa maanta dhow hees ka baadhaya mar wuu iska helayaa, haadhe. Laakiin dhibaatada ay sheeganaysa, ilmaheeda la weerarayay iyo say ula baxsanaysa iyo filikii dadkan Walaalo, oohin intaa lagma qaadin, oohin ka badan bay qaadaysa. Hilil aniga waa laysoo bareeray. Midda labaad, laxamada inankii Hawiye midhaanu hayay wuxuu leeyahay naala fako taleefonka ku jira, kii walaalkii ahaana ee dhuuxa ii shubi lahaana wiila gogo-aya. Inan baybaysanayso, suuroonaysa, suuraha maaha, kii shukaansiga maaha, suuro oohinaa jira oo qofka inaad dareento ah, ninkeedii u suuroonaysa, tolkeedi u suuroonaysa bay ahayd niyow, ma garatay? Tolkeedna dee ha dareemaan, ninkana de ha laga soo qabto, hala idhaa mama garan lahaaba ninku haddana laa kasii sheegaya, ama ha hadlo ama yuunu hadlin, Ilaahay baa naga hadlinaya. Aniga dhaqanka Soomaalida haddaan eega, ninku garba male ee ka soo qabta, iga soo qabta, samee odhan, ka soo qabta, iskaga tagnay dhaha. Hadday doonaysa in odageedii hore usoo noqdana, dee xal gala, xal gala. Anigu waxyaaba fara badan baan arkayay, haadhe, ma sheegayay, waxyaaba badan baa wejigeeda ka akhrisanayay. Haadhe, odageedii hore inuu ciyaalkaanu yimaado, magaranaysa, ku yaraa way ku tabeeniyay, wax baan ka dareemayay, dee dhex galaniyo. Hadda ma garateen? Huda Amuun intaasaan leeyahay. Sharmaarka hadduu soo hadlana, insha Allah waynu eegaynaa. Filmaanta imika xasaasi bay noqdeen filmaantii. Mar allaale marka laba qof isqabtaan, qaar baa odhanaya marag baanu ku hayn maalintii ay baastada kala amahanayeen. Haw sala 11-ka saac baa soo gelaya, dhaandharadhaan, music bay soo saaranaya, deedna waa la sugaya 11-ka. Qaar baa ku saamaleeliyey, qaar baa shaqadoodii ku beelay. Anu xalay, xitaa xalay waxa ku gaariga ku dhex daawanay, waan yaaba wax, laakiinse aan ka shafaa'iday male, ma garata? Waxaan ka shafaa'iday malehoo wax film maan daawan, filmaanta alqisatu alxaqiiqiya maan daawan, ma garatay? Ya, laakiin jiliin baan daawaday. Hadday timaado meesha, ama Laascaanood ha timaado, ama Xamar ha timaado, ama halkaa ha timaade, heed oo nolol isu kaya keento, ama meel kale isku aragno, film baa la sameynaya. Haw, film la idhaha Marada Iga Dhaqaaq oo qaamihiisa wata, say wax u jilaysa anaa yaabaan. Intaa yar oo intaan dhulkaa ka kicinana waan doonayna. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono oo guri barwaaqoyd leh kii ahaa lehe. Welcome to Ignat Shine Company. Ignan Shine waa company isku tashi iyo wax wada qabsi bulsho. Waxyaabaha uu kambanigu qabto waxaa ka mid ah maalgelinta suuqyada Ignan Shine waa santi, sidoo kalena maalgelinta beeraha iyo maalgelinta guryaha iyo qalabka dhismaha. Kambanigu kama shaqeeyo inta aan idiin sheegay oo keliya ee wuxuu wax ka qabtaa dhinaca khayriga, sida maalgelinta guurka, maalgelinta fikradaha ganacsiga, daynbixinta, xanuunka iyo geerida oo qoyskaaga la garab istaagayo. Ignan Shine wuxuu soo wadaa xalfadiisii ugu weyneyd oo uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisa koowaad, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay suuqyada Ignan Shine One Cent. Waxaa kaloo xalfadda lagu soo bandhigi doonaa bakhtiyaanasiib lagu guuleysan doono cimro dhammaystiran, baabuur, dahab, iPhones, electronics iyo hadyado kale oo fara badan. Bakhtiyaanasiibku wuxuu u furayay cid kasta, cidda kambaniga ku jirta iyo cidda aan ku jirinba. Haddaba macmiil, maal gasho oo wax ku yeela wax soo saarka kombaniga Ignan Shine. Xafladdu waxay ka dhacaysaa 5ta bisha Julay magaalada Hargeysa iyo Gulad Hotel. Sidoo kale kambaniga Ignan Shine wuxuu daabacay kaadhar gaadhaya 4000 oo keliya. Yaan lagaa dhammaysan. Waxaana laga helayaa labada xafiisa Burco iyo xafiiska Hargeysa. Macluumaadka kambaniga waxaa si faahfaahsan uga heli kartaa saddexda xafiis ee uu ku leeyahay Burco iyo Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarka shaashadda kaaga muuqda.